Maamulka degmada Gablelo ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo odayaasha ku dhaqan xarunta Xariso ayaa si wada jir ugu xaqiijiyay roobab mahiigaan oo watay dabaylo xooggan iyo duufaano ay ku dhufteen degmada Gablelo, gaar ahaan xarunta Xariso, habeenkii 15-ka bisha Hamle ee sanadka 2017, taasoo sababtay burbur hantiyada ballaarana. Maamulka degmada Gablelo iyo gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo odayaasha ku dhaqan xarunta oo si ballaaran ugu kuurgalay dhibaatadaasi ayaa warbaahinta deegaanka SRTV u xaqiijiyey in 16 xarumood oo ah kuwa adeega bulshada ee danta guud uu soo gaadhay burbur xooggan. Qoysas tiro badan oo ka mid ah bulshada rayidka ee degan xarunta Xariso oo la sheegay in guryahoodu ay si daran u saameeyeen roobabkaasi iyo dabaylaha la socday, halka qoysas horey usoo barakacay oo deganaa xarunta Xariso ay sidoo kale ku waayeen shiraacyada ay hoos deganaayeen iyo agabkii nolosha ee ay haysteen oo ay dabayluhu kala tegeen. Inkastoo ay waxyeelo ballaarani dhacday, maamulka degmada iyo odayaasha ku dhaqan xarunta waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in khasaare nafeed aanu ka dhalin masiibadan, taasi oo ay u arkaan in Alla kaga badbaadiyey xaalad kasii daran arrintaasi. Ugu dambeyntii, maamulka degmada Gablelo ee gobolka City iyo odayaal dhaqameedka xarunta degmada ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha samafalka ugu baaqa in gacan laga siiyo dib u soo kabashada bulshada ay saameeyeen roobabka duufaanada iyo dabaylaha wata ee ku dhuftay degmadaasi.
Habeenkii Salaasadii abbaara 11-kii habeennimo waxaa ka dhacday xaalad lagu tilmaami karo duufaano, roob yaroo fudud, hilaac fara badan, onkod fara badan, danab fara badan. Kadib waxaa dhacay dabayl xooggan oo muddo 10 daqiiqa magaalada haysatay, dabayshaas oo xiimaysa oo la moodayo sidii dadka inay wax weyn oo xiimaya oo socdo oo tilmaamtiisa la garan waayey. Xaaladaas waxay keentay burbur fara badan. Burburka wuxuu u badan yahay xagga adeegyada dowladda, shacabkana dhibaato badan baa gaadhay. Haddaan shacabka ku horreeyo, dhibaatooyinka shacabka gaadhay waxaa ka mid ah meelihii maqaaxiyihii ee lagu ganacsanayey, ilaa 11 maqaaxiyood kuwa aan ku qiyaasnaa dumay. Meelo kale oo xaafada ah 8 ilaa 9 guri way dumeen. Dadka barakaca ee magaalada qarkeeda shadegan oo markii horeba shiraacyo yar ee dhagxaan lahaa dhammaan dushay ka wada qaaday, maanta bannaankay jiifaan, dad ma jiraan ku dhintay. 11 neef oo meel ku duntay oo ku dhintay baa jira, wax dadoo ku dhintay ma jiro. Xagga adeegyada dowladda haddaanu imanno, dhibaatada ugu badan waxay gaadhay waa xagga dowladda. Waxyaabaha dubay waxaa ka mid ah danta guud ee adeegga lagu bixinaya ayaa ka mid ah. Waxaa kow ka ah deyrka xafiiska maamulka, deyrka xafiiska maaliyadda, deyrka xarunta hilsantarka ee xarun degmada, bakhaarkii maaragtaane muxuu ahaa degmada, bakhaarkii xoolaha, xaruntii booliska, bakhaarkii dawada la dhiganaya ee caafimaadku lahaa, bakhaarkii ugu weynaa ee raashinada gargaarka yimaada la dhigayay oo dekan dekan noqdo waxba ka taagnayn, oo haddii maanta gargaar uu yimaado meel la dhigaa ayna jirin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn meelahay gaadheen meelaha ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xaruntii dhallinyarada oo imikadan u baahan in si degdega dayactir loogu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah xaruntii booliska, meeshii maxaabiista lagu xidhayey, meelihii xafiisyadii lagu shaqaynayay booliska, dhammaan maaragtaan maxaa way burbursayn. Marka xaaladdu saasay taagan tahay. Waxaan u baahannahay xafiiska DRMka ee heer deegaan, xafiiska maamulka ee gobolka, in arrintan qayladhaan degdega laga bixiyo, gargaar degdega lala soo gaadho, gargaarkaasoo iskugu jira deeqo, raashino, shiraacyo, bustayaal iyo miisaaniyad maaragtaan kabisa oo lagu bixiyo meelihii bulshada loogu adeegayey, dib u dhis loogu sameeyo.
Horta onkod baa dhacay. Onkodkii markuu dhacay ee xabaddii danabkii ay dhacday, markaa xabadda danabkii xarunta booliska ka yar dambaysa ayay ku dhacday. Haddeed waxay uus qabsaday uun dhulkii, wax xagga samada naga soo dhacaan dee moodna annagu, maadaama dee markii horena aan arkayn wax dhinacyada ka socda oo dabayli iyo waxa midna ma arkayn. Cirkii yar caydhay ee xabaddii danabkii ay dhacday unbu haddeed hilaac isqabsaday. Haddeed haddaan soo baxno dhulka saa u eegnana, dee wax socda oo dushayada socda maahine, idee xarumahan 16-ka xarumood iyaa dee sare kacday. 16-kii xarumood cirkan bay socotaa wixii ay jiingad lahayd. Haddaan soo baxnayna dadkaan haddeeta ka gala nidhi, dee meelihii boggaa dee loo wala seexday. In yar haddaan joogno dhowr midhidh bayba waxaan socday baa 2 midhidh, 3 midhidh ayuu nagu socday.
Saddex buu ka kooban yahay. Qayb waa barakac, qaybna waa degmada magaalada degan, qaybna waa adeega bulshada ee dowladdu leedahay. Saddexdaba dhaawac burbura oo xoog laa soo gaadhay. Dadkii barakaca ahaa meel alla meelay jaan iyo cirib dhigeen waa lalaayay. Waxay idig haysteen waa lagu dumiyey, waxay bac haysteenna dabayshaa qaaday. Dhammaantood iminka waxaa lagu ururiyey geedaha. Adeegii bulshada ilaah baa amarka ayee loogu adeegayna dhammaantood way burburiyeen. Halka aan garab joogno iminka waxa weeyaan waa hoolkii maaliyadda.
Guntaa loo rujiyo waday arkay. Sodomeeye way ka badan yihiin inta adeegaa soo gaadhay dowladda. Shacabkana lama tirin karay. Shacabkana lama tirin karay. Ay qusayso. Gaar ahaan inta gobolka uga sarreeya, deegaanka ugu horeeyo, hay'adaha bulshada. Waxaan ka codsanaynaa dadka inaan si degdega loo soo gaadho. Dhibaatada haysatana waa dhibaato ka itaaroon. Tiil bilaasnimadii looga gurmanay weeyaan.
Shacabka intaan la gaadhin ilaa 16, 17 goobood oo xarumihii dowladda ah eber weeyaan. Marka adeeg bixintiibaa cidhiidhi baa ka jiraba. Caawa hadduu wax soo noqdo, wixii qalab ahaa ama meel la istaago ama meel wax lagu jiriyo midna ma ay laha. Marka waxaan codsan lahayn cid kasta oo wax caawisa ama dowladuhu kow ka yihiin, annaga horta balka boolis ahaan maxaabiista in xal loo helo waan codsanaynaa. Dhanka kale shacabka magaalada saddex barakac baa ka jirta, daantaa iyo daantaa iyo halkaynu ka soo noqonnay saddex barakac baa ka jirta. Duruufta dadkaa barakicii si Ilaahay uun xaalkiisa ogyahay, abaar baa jirta, duruuf dadku taxta sifir buu ahaa, tanina way ugu sii darmatay. Waxa koobaadeen leeyahay anigoo ku hadlaya afkii booliska, waxaan leeyahay kow dadka barakaca wixii horta caawa hadduu yimaado shiraac ahaa ee hoos geli lahaayeen waa lagama maarmaan. Cid kasta oo gurmad ku samayn karta, hadday dhan hay'ada tihiin iyo dhan hadday dowlad noqotay iyo dad kale oo binow aadmi oo wax caawin karo Ilaahay wax u dhiibay hadday yihiin, inay sida ugu dhaqsaha badan loo caawiyo. Annaga ka boolis ahaana maxaabiista kow in xal loo helo intaas baan u bixin lahaa. Aad iyo aadna waa u salaamantihiin qoladiina warbaahinta.